Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda dalka ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ujeedkeedu ahaa ku biirista xisbiyo cusub madasha Hiigsi. Inta ay socotay munaasabadan soo dhoweynta, waxaa madasha lagu soo bandhigay loolanka siyaasadeed ee dalka uu geli doono sanadka 2021. Wasiirkii hore ee gaadiidka cirka dhulka Siciid Jaamac Qorsheel, kana mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay soo jeedinayaan isku duubni si loogu gudbo caqabadaha dalka ka jira.
Runtii maanta sidanay samaysay in la isu urursho xusbiyo badan, ilaa 9 baa maanta ah, hadhowna 20 iyo 30 ma noqon karaan. Waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara, waxna samayn kara. Laakiin waxaa dhibaato ah haddii 70kaasu ay noqdaan xusbi xusbi, tabar yeelan maayaan. Waxaa fiican in la isku ururo, wax la sameeyo.
Gudoomiyaha bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa madasha ka sheegay in nidaamka 4.5 xal u ahayn dalkan, lana aqbali karin inuu sii socdo in wax lagu qaybsado.
In dadku ay ku sii jiraan waxaan xal maha, waa xaq, xaq maha, waa xal inay ku sii jiraan, runtii wax lasii dulqaadan karo maaha. Dareenkaas waxaan la wadaagaynaa xisbiyada ku bahoobay Higsi, waana mid ururada bulshada rayidka ee naftigu ay qabaan. Maxaa yeelay 4.5-ka wax badan ayaa laga soo bartay. Haddii lagu soo mooday oo dowladnimadii lagu soo aasaasay dhismaheedii, waxaan aaminsannahay in caqabado badan oo laga gudbin lahaa waqtiga hadda aan joogno aanan laga gudbin, ee dhibka ugu weyn uu ahaa 4.5-ka.
Gudoomiyaha Hiigsi ay ku midaysan yihiin xisbiyada qaar, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawsiye Xaaji, ayaa sheegtay in la joogo xilligii xal laga gaari lahaa nidaamkan xaqna ahayn ee markaasi loo baahan yahay in dadaal kasta lagu bixiyo sidii loogu gudbi lahaa 4.5.
Cabashada waynu maqlaynaa badan, hadday dhallinyaro tahay, hadday tahay gabadhii hadda hadlaysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay midowdo, in hore loo socdo, inaynu garanno cudurkan 4.5 inuu yahay waxa halkaa ina dhigay. Wax kaloo laysku hayaa ma jiro. Sidii loo sheegay, waxay ahayd xal ee may ahayn xaq. Wakhtigii xaqa la heli lahaa baa la taagan yahay. Waxaan aad iyo aad si gaara u hambalyaynayaa Sahre Maxamed iyo guddoomiye Tahliil, civil society-ga oo hadda ka galay hawl culus oo doonaya inay petition dadka hor dhigaan. Waa aragteen Hiiraan Online ku jira, dadkana laga qorayay in ay la diido oo la duro sharcigaas baarlamaanka iyagu ansixiyey, in laga daba tago, lagu noqdo.
Dhammaan xubnihii madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Hanajare, Goobjoog.